Iyagoo guud ahaanba si rasmiya u bilaabmay roobabkii dayrta, islamarkaana ay dadka xoola raacatada ay si weyn ugu farxeen, ayaa xalay habeennimadii waxaa magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil ka da'ay roob dabayle xooggan wata, islamarkaana geystay khasaare fara badan oo u badan dhismayaal iyo weliba guryo ay deganaayeen dad danyara, islamarkaana aan awoodeyn inay guryahoodaasi ay dayactiraan. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee horkacaya gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Sheekh Cabdi Cardan Xaaji Abakor ayaa saaka aroornimadii hore waxay u kuurgaleen islamarkaana ay u tafaxayteen sidii ay u ogaan lahaayeen dadkii xalay ee guryahoodii ay qaaday roobkii duufaanta lahaa ee ka da'ay magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxayna mas-uuliyiintu halkaa baaq dheer uga direen cid kasta oo islaama islamarkaana ka damqanaysa sidii dadkan wax loo tari lahaa.
Degmada Sheekh, xaafadda weliba dhinaca galbeedka Lafta Xabeeb laydhaa, kolley shalayto roob aad u wanaagsan baa ka daayay magaalada, oonu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Nimcada Ilaahay, waa roobkii ugu weynaa ilaa imaka intan ay dayrtu bilaabayso. Maasha Allah, alxamdulilah. Kolley khasaaro waa iska khasaarada waa iska imanaya mar haddii roob weyn uu meesha ku dhaco. Waa iminka gurigan aanu joogno waa jingadii buu ka qaado, watay jingadda iminka halkaa taalla, dibadda taalla. Weliba gurigan aroos buu ahaa, ninka arooska ahana jaashuur baa ku dhacay oo malaa aroosadii kuma dhicin, istarkaa loola carray laftiisii xalay ya. Marka waa Ilaahay isagana waa reerkana waa Ilaahay u sahla baynu leenahay. Bal waxay lagu taakulay karna haddii la yidhaahdo.
De wixii Ilaahay keenay waa alxamdulilaah. Roob aad u wanaagsan ayaa ka daayay loona baahnaa. Xoogaa khasaara oon badnayn buu geystay, dadkuma dhiman. Reerkaa arooskaa oo ninkiina dhaawacmay, gurigiina ka dumay ayaa ugu badan. Gurigaa kale ee gabadha miskiinadda aynu iminka tegayno, oo iyaduna gabadh miskiinadoon carruur lahayn, iyadana jingadii wuu ka qaaday. Dee wixii muslimiin iyo dowladba waxaanu jecelnahay in lasoo caawiyo.
Raxmaan raxiim. Shalay waxaa daayay roob aad u xoog weyn baa daayey xaafaddan aan joogno oo layahaa Lafta. Gurigaan hor taaganay wuxuu ahaa guri maxay aroosa buu ahaa. Dabeedna wuxuu gaadhsiiyey khasaaro gaadhsiiyey. Wuxuu ka qaaday jiingadiibuu ka qaaday. Ninkii arooska ahaana maxay ahayd dhaawac baa gaadhay, cusbitaalkaa la geeyey oo alxamdulilaahi weeyaan. Halkan dhowr xaafadoo kale ayuu maxay ahayd jiingadii ka qaaday. Khasaarahaas ayuu geystay roobkaasu. Cidi kumay dhiman, cidna maxay ahayday dhaawac kalena ma jiro. Marka waxaanu maxay ahayday codsanaynaa in maxay ahayday la taakuleeyo dadkaa maxay ahayday khasaaraha gaadhsiiyey. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Waa roobkii ugu xoogga weynaa buu ahaaye.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, magaalada Sheikh ee gobolka Saaxil.